Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo toban jirnay warkayga habeenimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa cayintay wakhtiga sida rasmiga ah uu dalka looga qaban doono diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ka dhacaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amray in tallaabo militari laga qaado maamulka Tigreyga, waxaanu sii kordhaysa dhaqdhaqaaqa colaadeed ee laga dareemayo dalkaasi. Tirinta codadka doorashada ee dalka Maraykanka ayaa weli socda, iyada oo uu ilaa hadda hogaaminayo xisbiga Dimuqraadigu, balse madaxweyne Trump ayaa ka digay in lagu shubto doorashada. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xayiraad kusoo rogtay telefishanka Astaan Cable oo ka howlgeli jiray Hargeysa. Sidoo kalena waxay xukun 5 sano oo xadhiga ku riday mulkiilihii telefishanka, waxaanay arrintaasi ka hadlay garsoorihii u doodayay oo ku tilmaamay mid cadaalad daraa. Cilmi baadhayaal caalami ah ayaa deegaan jiro u dhashay Somaliland ku maamuusay inay magaciisa lagu ladho nooc cusub oo ka mid ah noolayaasha xayawaanka laga helay deegaanada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.